Mar kale ismaqal arag wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Waxaana xilligan idiin waramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay, dowladaha Soomaaliya iyo Myanmar ayaa si rasmi ah u bilaabay xiriiro diblomaasiyadeed oo labada dhinaca. Dowladaha Soomaaliya iyo Myanmar ayaa maanta si rasmi ah u bilaabay xiriir diblomaasiyadeed oo cusub kadib munaasabad ka dhacday magaalada Kuala Lumpur ee wadanka Maleesiya. Danjire Cali Maxamed Abubakar oo Soomaaliya u fadhiya dalka Maleeshiya iyo Myanmar ayaa sheegay in uu muhiim yahay xiriirka cusub, islamarkaasina ay sii xoojin doonaan. Soomaaliya waxa ay diyaar u tahay in ay si dhow ula shaqeyso dalka Myanmar si loo hormariyo danaha aan wadaagno loona xoojiyo xiriirka labada shacab iyo cilaaqaadka labada dowladood, ayuu yidhi Danjire Cali Maxamed Abubakar. Sidoo kale danjiraha ayaa sheegay in ay xoogga la saari doono iskaashiga dhinacyada horumarka iyo danaha guud ee ka dhexeeya labada dhinac. Dhankeeda safaaradda dalka Myanmar ayaa si diiran u soo dhaweysay danjire iyo diblomaasiyiinta la socotay, waxaana ay sheegeen in ay soo dhaweynayaan xiriirka cusub oo ay la yeesheen Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya iyo Falastiin ayaa sharci darro ku tilmaamay aqoonsiga Israel ee Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay ayaa oo ku sugan magaalada Riyaad ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxa uu kulan gaara la yeeshay dhiggiisa Falastiin, waxaana labada dhinac ay muujiyeen walaacooda la xiriira aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland, kaa oo ka hor imaanaya shuruucda caalamiga iyo midnimada Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisalaan Cali Dhaay ayaa ka warbixiyey sida dowladda Soomaaliya u xoojisay dadaalada diblomaasiyadda iyo difaaca midnimada dalka. Dhankiisa wasiirka arrimaha dibadda ee Falastiin ayaa sharci darro ku tilmaamay aqoonsiga Israel ay sheegtay in ay siisay Somaliland, isagoo ballan qaaday in ay taageerayaan difaaca midnimada iyo madax bannaanida dalkiisa. Soomaaliya iyo Falastiin waxa ay si wadajir ah uga qayb qaadanayaan shirka Ururka Iskaashiga Islaamka ee ka soconaya magaalada Riyaad ee wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Wafdiga Soomaaliya ee hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ayaa saacadihii lasoo dhaafay kulamo gaargaara waxa ay Sacuudi Carabiya kula yeesheen dalal ay ka mid yihiin Kuwait, Sacuudi Carabiya, Masar iyo dalal kale. Haween ka caraysan xadgudubka Israel ee madax bannaanida Soomaaliya ayaa maanta banaanbax ka dhigay fagaaraha Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Anas Maxamed Soomane ayaa warkaasi noo haya.
Waraaq A4 ah iyo maxaa la dhahaa video call waddan laguma aqoonsado. Netanyahu isagaan la aqoonsanayn.
Xasan Shiikh dalxureeyow dadaaladan, dalxureeyow dadaaladan, dabaaldegaagu waa diyaar, dalxureeyow.
Yahuudda laga yeeli maayaygagan kula yeelaha, Yahuudda laga yeeli ma.
Waxaan idinkala soo hadlayaa waddada dheer ee madaxtooyada gasho. Waxaa halkan socdaal dheer ku maraya qaybaha kala duwan ee haweenka Soomaaliyeed, kuwaas oo maanta bannaanbax aad u xooggan ka dhigay fagaaraha Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Haweenkan ayaa dareenkooda ku muujinaya sida ay uga xun yihiin tillaabada ay qaaday Israa'iil, maadaama dhowaan ay aqoonsi beenaad siisay maamulka Somaliland oo ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira. Haweenkii goobta ka hadlay ayaa si wada jira u cambaareeyey tillaabada ay qaaday Israa'iil, waxayna fariin adag u direen maamulka Somaliland iyo Israa'iil. Waa kuwan qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed oo warbaahinta la hadlay.
Cid aan gabaad haysan, cid aan dhul haysan, cid dad magaciisa Yuhuudda ah yaa waaye cidday xornimo siin karto? Qof ma siin karto. Soomaaliyay, annagaa walaalo eh, annagaa isu baahan, annagaa isgarab taagnayn. Marka horena Soomaali isla dhisannay, haddana isla dhisanayno. Way naga dhex baxayaan cadowga iyo gacan shaqaysatayaasha in la alla inta ka soo hor jeedo. Annagaa heshiinayno, hal afaa naga dhexeeyo, hal diinaa naga dhexayso, hal midabaa naga dhexeeyo.
Culummadii waa hadashay, indheergarad waa hadlay, haweenka Soomaaliya waxay ku hadlayaan waa dhalnay, kuwii xagga jooga iyo kuwa inta joogo. Waxaad ogaateen waa noo mid. Soomaaliya ha midowdo.
Maanta waa maalin weyn oo haweenka Soomaaliyeed iskugu soo baxay inay diidan yihiin Yuhuudda. Yuhuudda waxaan leeyahay, Somaliland iyo Soomaaliya wax la yidha ma jirtee, Soomaaliya Soomaali baa leh. Hurda aa ku jirtiin Yuhuudda waxaan leeyahay stop baan leeyahay. Haddii aad diiddaanna iska dhaaf raggeena, haweenkaa qoryaha qaadanaya. Soo diyaar ma nihi? Yuhuudda waxaan leeyahay, haweenka Soomaaliyeed kugu aado hubkaan qaadan doonaa, iska jira. Stop Yuhuudda, stop.
Qadiyadayna gadan mayno, mana ka yeelayno. Somaliland waa gooni aan u baxna, madax bannaan ma jirto. Israa'iil oo meelay aadda la ayaa annaga noo timid. Hadday xaalka iyo ummadda go'aanka ku bixi weyso, hal daqiiqaan Israa'iil ku durdurnaynaa. Ma ogashihiin Israa'iil inaan ku durdurino? Waxaynu nahay Waddani.
Dhammaan haweenweynaha Soomaaliyeed oo maanta halkan isugu soo baxay waxay codkooda si xooggan uga muujinayaan in la aqoonsan karin gobol ka mid ah dalka, loo aqoonsan karin gooni markaasi dowlad markaasi gooni u taagan. Israa'iil waxaan leenahay iyada ayaa u baahan in la aqoonsado.
Israa'iil waraaq A4 ah iyo maxaa la dhahaa video call waddan laguma aqoonsado. Netanyahu isagaan la aqoonsanayn inuu Afrika u soo dhaadhaco oo sahnuuniyadda uu Afrika keeno ma diidna. Soomaaliye, Soomaaliya Soomaali baa leh. Ninkii kala sooc wado.
Yahuud iyadaa ciidan u baahan. Walaalaheen waqooyi Somaliland waa carruurteennii, waa gabdhaheennii, waa wiilasheennii, waa garabkeennii. Kama maaranno, garabkoodaan taagannahay. Wax kasta oo been u sheegayne annagaa u taagan inaan tusno inaysan suuragal lahayn.
Maanta halkan waxay u taagan yihiin haweenka Soomaaliyeed inay shucuurtooda muujiyaan inaysan Israa'iil aysan dalkooda aqoonsan karin. Israa'iil ayadaan ahayn dowlad la aqoonsan yahay. Soomaaliya ha israacdo. Haweenka Soomaaliyeed waa xoogga dalka, ayagaa doorashada ka qaatay qaybta ugu libaaxsaneed.
Nacalatullaa caleyk, nacalatullaa caleyk. Inaan Yuhuudda aan nacaladno. Dhiiggii Falastiina gacnaheeda ku yaal, dhiiggii Falastiina gacnahooda ku yaal. Nacalatullaa caleyk, nacalatullaa caleyk. Waxaan halkaan uga mahad celinayaa, waxaan halkaan uga mahad celinayaa Xasan Shiikh dal xureeye, dal xureeye. Waxaan uga mahad celinayaa dal xureeye, dal xureeyaan uga mahad celinayaa dadaaladuu galay.
Israa'iil dooni mayno, ha dhacdo. Daris ma nihin, diin ma wadaagno. Falastiina xasuuqday, ciddi raacay ictiraaf ka rabto xagga xagga ha aadda xagga.
Anas Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Guddoomiyaha hay-adda maaraynta musiibooyinka Soomaaliya Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa sheegay in xaalad adag ay ka jirto Soomaaliya oo la xiriirta dhanka nolosha, taasi oo sababtay abaaraha ba'an ee ka jira geyga Soomaaliya. Waxaana guddoomiyuhu oo ka hor hadlay maanta warbixinna uu siiyey golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoona carabka ku adkeeyey inay jirto abaaro daran oo saameyn ku yeeshay nolosha dadka iyo duunyada, dhibaatooyin ba'anna laga dhexli karo.
Waxaan rabaa inaan runtii idiin sheego inay xaaladda dalka uu ku jiro ay aada iyo aada cariiri u tahay, dadkaynii ay dhibaato qabaan, marka horena ay dhibaato qabeen, cimilo isbedeshay iyo xaalado badan ay ku jiraan dhibaato ku qabeen, amni darro ay dhibaato ku qabeen, laakiin maanta way ka sii adag tahay xaaladdu. Waxaan maraynaa dadkayna dad gaarayo 4,700,000 inay marayaan xaalad abaareed oo runtii aada u adag. Abaar dalku waa ka dhici jirta, waa soo gaari jirta, laakiin abaarta tani way ka duwantaha. Soomaalidu waxay tirahdaan ilaahow nin wax og. Annaga maadaama aan xaaladdan ka shaqayno, waxa na gubaayo oo na raacdaynayo oo hortiina u imaanayno oo idinla hadlayno oo xukuumadda u tegayno oo culimmada u tegayno oo aan shirkii Heritage oo ka dhacay Galmudug aan u joogay, waxay tahay inaan indhihiinna u soo jeedsho dadkaynii ku noolaay, beerihii lahaay, xoolihii lahaay, 3 xilli roobaadoo lasoo dhaafay Roobku aad ayuu ugu yaraay Galmudug ka bilaab ilaa iyo Jabuuti, dabcan xataa Jabuuti laftigeedaba ku dar. Roobkii lasoo dhaafo dayrtiina kulli dalkao dhan wuu ka ba'ay. Waxaan idiin sheegayaa bishii Julaay dadka emergencyga ku jira dalka wuxuu marayay 620,000, maanta wuxuu marayaa 1,700,000. Intuu jamgareeya waa dareemi kartiin. Waxaan rabaa marka runtii inaan xaaladdaas indhihiina u soo jeedsho, ummadda Soomaaliyeed u soo jeedsho. Adduunku waagii hore waxaa jiri jirtay dadku inay yidhaahdaan Soomaalida inta badan ha noola soo gurmado. Cid noo soo gurmanaysana ma jirto. Dadkii wax dhiiba jirana waxooda waa ceshteen. Dadka ay dadkaas sugayana waa annaga intayna. Abaarta jirta waxay kaliftay in biyihii quto daruuriga biyaha dadka ay biyo la'yihiin. Ceelashii waxay ka gureen ceel kasta oo runtii ilaa iyo 600 oo ceel ayaa dalkoo dhan biyihii ka gureen oon biyo aan lahayn macnaha, oo ka soo bilaabatay xuduudda Kenya ilaa iyo xuduudda Jabuuti ah. Waxaan idiin sheegayaa biyihii fuustadii meelaha qaarkoodna waxay maraysaa inay $50 gaarto. Qofkii fuusta biyaa $50 kala baxay ama $25 kala baxa waa dareemi kartaan. Xoolaha dhintay ilaa iyo hadda oon ognahay 1 milyan ay ku dhow yihiin oo abaartan darteed u dhintay. Xoolaha ay saameysteen 2 milyan ay sii marayaan hadda lasii il daran oo runtii xaaladdu lasii marayso. Waxaan rabaa marka runtii inaan annagoo runtii shaqadaas idiin qaabilsan, dabcan shaqada aan idiin qaabilsannahay kaliya qabama karno, inaan isla qabanno sanadka uu nala qabto. Waxaan idin hor imida maanta waxay tahay inaad idinku tihiin dadka matelo, dadka matelo Jubbaland, dadka matelo Galmudug, dadka matelo Hirshabeelle, dadka matelo Somaliland, dadka dalkoo dhan matelo inaad tihiin. Waxaan rabnaa inaan qacmaha isqabsano, lala dadaalo in dadka wax loo raadiyo. Waxaan idiin sheegayaa caruurta inay ka yar tahay 5ta sano ka yar 1,800,000 dad ka badan, caruur ka badan ayaa malnutrition ah oo runtii gurmad u baahan, xaalad abaareedna ku jiro. Dadku biyihii markay ka waayeen gobollada ay joogeen meel kastaa dalka Soomaaliya, abaartu waxay saamaysay Etoobiyay saamaysay dadkayna Soomaaliyeed joogay, Jabuutiyay saamaysay, Kenyay saamaysay, meel ay u baxaan ma leh. Waxaad arkaysaa qoys ilaa iyo bishii Juun safray oo marna Etoobiya aaday, marna dalka ku soo laabanaya, marna meel kale aadaya, xoolahoodu ay cunaan aan u haysan. Waxaan rabaa marka inaan idinka dabageeyo annagu ka hay'ad ahaan xaaladdaas maadaama aan ku jirno, waxaan rabaa inaan idiin sheego gobollada hadda ay runtii ugu daran oo la doonayo oo xaaladda ay ka taagan tahay. Ilaa iyo 90ka degmo oo runtii dalka uu leeyahay, 64 degmo ka mid a ayay runtii abaartaan u saamaysa oo runtii ay abaartaan la il daran macnaha. Gobollada marka hadda ugu sii daran oo laba dadka aan idiin sheego 1,700,000 ay ku nool yihiin inta ka badan waxaa ka mid a gobolka Gedo, Hiiraan, Baay, Bakool, Galguduud, Mudug, Sool, Sanaag, Togdheer, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Awdal. Waa meelaha ugu darno hadda dadka 2da milyan ku dhow yihiin ay runtii ay ku waxaysiiyeen. Gobollada ku soo xigo oo runtii aan iyagana meel dheer u jirin, xaaladoodana runtii ay ku xigto, waxaa ka mid a Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Bari iyo Nugaal. Dabcan waa dareemi kartaan xaaladda dad gobollada intaas leeg oo xaaladda ku jirto. Dowladda Soomaaliya annagu qaaraan intaan qaban karna waa qabannay. Adduunyada waxaan ka dalbannay in lacag la yidhaahdo caymis la yidhaahdo ilaa iyo 3 milyan, 2,900,000 aan ka sugaynaa. 1 milyan dowladda Jineeskaan u wareejisay, 2 milyan, 20 milyan waxaan ka sugaynaa World Bankiga oo isagana emergency loogu talagalay, laakiin waxay ku xiran tahay in qaraar siyaasadeed la qaato. Qiyaastii annagu waxaan qiyaasnay in loo baahnaa karo ilaa iyo 300 milyan lacag loo baahnaa karo. Haddii lacagtaas laga jaro, weliba ilaa iyo Juunaan ka hadlaynaa, haddii lacagtaas laga jaro waa 276 milyan ayaa loo baahan yahay. Dabcan annagu dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliya xaaladiisa waa ogna.
Laakiin waxaan ku qasbannaha, waxaan ognahay inaan idiin sheegno oo runtii 92% ayaa runtii maqan. Macnaheedu waxay tahay waxaa la heli karaa haddiiba la helaba lacag oo ilaa 24 milyana ayaa la sugayaa in la helo. Abaartu hadday bilow tahay, guga waxaa la fila karaa bisha Abriil ee sanadka 2026 la fila karaa. Waad dareemi kartaan dadkiina already hadda oo January lagu jiro ayay xaaladdaas ku jiraan. Dadkuna maalin kasta qaybta emergency ku jirtahay hadday bishii Juun joogtay, Julay joogtay 680, oo uu sanadku markuu dhammaanayay December ay joogeen 970 ay maraayeen, maanta oo sanadkii oo bilowday waxay marayaan 1,700,000. Khiyaarta sharafta leh, ma raba runtii inaan idinku dheereeyo. Aniga waxaan rabay runtii, waa dareemi karaa inaan imiday aqalkii sare, inaan u imiday dadkii shuruucda iyo adduunyada qabanayay, laakiin dadkii mas'uuliyiinta ahna waa u imiday, dadkii gobolladii ka soo jeeday, meelihii ka soo jeeday xaaladdu ay dareemaysa waa u imiday. Waxaan rabaa marka runtii in annaga nalala qabto, qaaraan nalala sameeyo, garab istaag nalala sameeyo, wixii la qaban karo oo la qaban karo nalala qabto. Historygu wuxuu noo sheegayaa 2011 abaarihii la soo maray, ka soo bilaabato 1972 ama 74 waxay ahaydba, dowladdii joogtay waxay ka hortagtaa abaartii xilligaas jirta. 92gii oo had dagaalada sokeeye lagu jiray, dad 1 milyan ku dhow ama 1 milyan ka badanaa nooga dhintay. 2011 waxaa ku dhintay 250,000, dad ka badan ayaa runtii gaajo nooga dhintay oo haraadka iyo oomka iyo cuno la'aan u dhintay. Dabcan dowladdaynu daciifay aheeday, dalkana dagaala ka socdeen, laakiin ka soo gudba 2017 iyo 2018 imaad, dowladdii markaasi cusbaaday ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Farmaajo dadaalka ay sameeyeen abaartaasi waa ka hortegeen. Dowladdii hadda aan joogno oo 2022 2021ne, abaartii xilligeeda ay runtii sii gaabsi aheed oo xaaladdaas ay maraysa, waa laga hortegey. Dowladda iyo shacabka waa iskaashay iyo adduunyadiyo shaqaynaysaa laga hortegay. Hadda xaaladii oo kalaa lagu jiraa, labay mid noqonaysaa inaan ka hortagno dadkeenu inay dhintaan. Waa laga hortegi karaa haddaan iskaashanno, kulligeen aan soo jeesanno, inay dadkaynu gaajo u dhintaan, oon u dhintaan waa laga hortegi karaa. Historygaas wuxuuna barayaa isku duubni iyo ka hortag haddaan samayno inaan ka hortegi karno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa idinkaga mahadcelinayaa dhegaysiga. Waxaan rabaa maasheedkaas in layla qaado. Aad baa u mahadsantihiin boqolkiiba.
Munaasabad lagu soo dhoweynayey musharax xildhibaan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya una sharaxan kursiga tirsigiisu yahay Hoob 10, Maxamed Xuseen Garaar, ayaa maanta lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Wariyaheena Maxamed Cabdi Iidle ayaa warkaasi inoo diyaariyey.
Beesha Cabdi Yuusuf oo ka mid ah beelweynta Xawaadle ayaa maanta magaalada Muqdisho munaasabad soo dhoweyn ugu qabtay musharax xildhibaan Maxamed Xuseen Garaar oo u sharaxan kursiga beeshu ay ku leedahay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee tirsigiisu uu yahay Hob 10. Munaasabadda soo dhoweynta oo uu goobjoog ka ahaa musharaxa la soo dhoweynayey ayaa waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka, aqoonyaanka, saraakiisha, haweenka, dhallinyarada iyo culimaa udiinka, kuwaas oo si isku mida ugu taageeray musharax xildhibaan Maxamed Xuseen Garaar damciisa ku aadan matalaadda beesha ee baarlamaanka, oo ay sheegeen inuu yahay shakhsi ka soo bixi kara mas-uuliyaddaasi, islamarkaana had iyo jeer uu yahay nin wakhti ku bixiyey u adeegidda bulshada beesha isagoo aan xilhaynin. Musharax xildhibaan Maxamed Xuseen Garaar ayaa ka mid ah dhallinyarada aqoonyaanka ah ee muddooyinkii dambe kaalinta muuqata ku lahaa dib u dhiska, xoraynta, horumarinta iyo halganka guud ee ka socday deegaanada beeshu ay ka degto dalka, gaar ahaan gobolka Hiiraan, waxaana dadka matalaadda kursigan Hob 10 leh ay u arkaan inuu yahay shakhsi xilligan mudan inay ku taageeraan helidda kursigaas ee doorashada soo socota, waana kuwan qaarkood oo kulanka soo dhoweynta ah ka hadlay.
Xafladdu micnaheeda intuu ku qoran yahay waad u jeeddaan, waa musharax xildhibaan federaal kursiga Hob 010. Alxamdulilah rabb alcaalamiin. Ku soo dhowaada marti sharafta, mas-uuliyiinta qiimaha badan halka isugu timid. Ku soo dhowaada xafladdaas qiimaha badan oo micnaheedana aan aniguna sheegay halkana ku qoran. Ku soo dhowaada, aad baad u mahadsan tihiin.
Sharax maaragtay Maxamed Xuseen Asigii waa bilow fiican, waa soo dhaweynaynaa, laakiin maaragtay kursigan waa kursi furan. Kii hore isku soo sharaxay iyo midkii dambe oo soo socdaba wuu furan yahay, wuxuuna u furan yahay tartan oo u furan yahay. Tartankaasna ma aha lacag iyo maaragtay in geed gadaashiis la soo mara ma aha.
Ninka Cabdi Yuusuf wax u tarahaya oo Cabdi Yuusuf wanaaggiisa jecel aan danayno, nimuu ka ahaadaba. Maxamedow, soo dhowaaw, waa lagaa soo horreeyey, in lagaa xaninya badin doono in kalena ma ogi.
Siyaasaddiinna iyo maxaa la dhihi jiray go'aankiinna masiiriga ah idinkaa iska leh. Cid idin go'aamin karta ma laha, cid idin waxayn karta ma laha. Marka maalin hore waxaa liigu yidhi, war nin oday dhallinyaro ah oo Maxamed Xuseen la yidhaahdaa socda. Maxamed aniga teleefon baan iska maqalnay, ilaa hadda isma naqaan, laakiin markaan wararkiisa iyo meelaha kama maqlay, waxaa ii soo baxday inuu yahay nin la dhisi karo macnaha oo hore u socon kara inuu yahay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah hadduu Ilahay inaa middaas sameeyey.
Xafladda xildhibaanka cusub Allaha noo barakeeyo, mid guul la yimid Allaha ka dhigo. Kuwaa ka soo horreeyey, nin walbana calafkiisuu qaadayaa, nin walbana maalintiisuu fiirsanayaa insha Allahu tacaalaa. Cidaan macaaradayna iyo cidaan dulminayna midna ma lahan. Hadduu Alla idmo, kii kheyr inoogu jiro oo Cabdi Yuusuf daadihinaayo oo barakaysan oo Ilaahay uu soo idmay, Ilaahay hana waafajiyaan leenahay.
Waxaan idinka codsanaynaa dhammaan walaalaha Cabdi Yuusuf iyo siyaasiyiinta inta hadda joogta, inta ka soo gaari weysayba, inta maaragtay aan hilmaansanahay, dhammaan walaalayaal waxaan idinka codsanaynaa kursigaas oo ka dhexeeya walaalaha Cabdi Yuusuf dhammaantooda ayaan codsanaynaa. Diyaara waxaan isu saaraxnay maanta inaan kursigaas aan helno, naguna taageertaan waxqabad.
Maxamed Xuseen dadku hadday baranayaan oo ay ku baranayaan inuu wax damaaciyey, isagoo ah guddoomiyihii jaaliyadda North America xilligii adkaa ee beeshan ama qabiilkan Xawaadle uu dagaalka la galay kooxihii khawaarijta. Maxamed Xuseen wuxuu ahaa gacanta midig ee ay ku tashan jireen dhallinyaradii duurka joogtay.
Kursigana waa furan yaho, shaqsi iskama leh, Cabdi Yuusufaa iska leh. Ninkii Ilaahay u calfaana ku fadhiisan doono. Musharaxaas soo fadhiistay oo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin oo wax doonayo waa soo dhowaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Mid khayr laho beesha iyo anfaca Allah ka dhigo.
Waxa weeyo mid ama xildhibaan ahaan jira ha noqdo, ama wasiir ha ahaado, ama mid cusub ha noqdo, ganacsado hadda soo galahaya ha noqdo, weli ma arag qof jeebkiisa inta iska fangareeyo qabiilka baahi weyn uu u qabo gawaari inuu helo technica oo cabdibilyaal ah iskiis u soo gato oo asoon cidna la tashanin, weli ma arag. Marka waxaan ku leeyahay yahow, saaxadda siyaasadda Soomaaliya ku soo dhowow, Ilaahay ha kugu guuleeyo. Firfircooni badan iyo kalsooni badan ha kaa muuqatay. Horta waxaan ku leenahay soo dhowow.
Ugu dambeyn, musharax xildhibaan Maxamed Xuseen Garaar ayaa ka sheegay madasha inuu xoogga saari doono horumarinta dadka iyo deegaanka, sidoo kalena beesha uu u soo dhicin doono xuquuqaadka siyaasadda ee dalka uga maqan.
Waxaad igu dooran doontaan waxqabad iyo isla xisaabtan. Cabdi Yuusuf wuxuu rabaa waxqabad. Cabdi Yuusuf wuxuu u baahan yahay qof u shaqeeyo. Cabdi Yuusuf wuxuu u baahan yahay qof la xisaabtamo, waxa ka maqan qof u raadin karo. Cabdi Yuusuf wuxuu u baahan yahay qof dareemaaya ama ku taahmaayo wax uu mudan yahay. Waxa naga maqan waa badan yihiin. Kursigan Cabdi Yuusufa iska leh. Garaar ma lahan, Abubakar ma lahan. Cabdi Yuusuf weynaan ka codsanayaa inay igu xushmeeyaan, igu cimaamadaan, isiiyaan ninkii iga rag badan, ninkii iga ragnimo bato ha siiyaan. Beledweynaa noo ballanne.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Iminkana wararka dibadda. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, ayaa maanta tegay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, waxaana halkaasi ku qaabilay madaxweynaha dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta gaaray magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, halkaasi uu kusoo dhoweeyey madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Qoraal uu soo dhigay bartiisa X ee Twitter, Abiy ayaa ku yiri: "Saake waxaan imid dalka Jabuuti oo aan si diiran ugu qaabilay madaxweynaha dalka Jabuuti. Wadahadalkeennu waxa uu diiradda saaray dhaqdhaqaaqyada juquraafiyadeed, nabadda iyo amniga gobolka, iyo xoojinta iskaashiga laba geesoodka, gaar ahaan ganacsiga, saadka iyo horumarinta, innagoo xaqiijinay sida ay nooga go-an tahay xasiloonida, isdhexgalka dhaqaalaha iyo barwaaqada labada dhinac." Booqashada Abiy Axmed ee magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti ayaa ku soo aaday iyadoo ay sii kordhayaan xiisadda diblomaasiyadeed ee Geeska Afrika, kadib markii Israel sheegtay inay aqoonsanayso Somaliland. Jabuuti ayaa si adag u cambaaraysay tallaabadaasi, waxayna u jartay xiriirka diblomaasiyadeed ee ay la lahayd Somaliland, iyadoona Itoobiya ay ka aamustay arrintaasi. Ugu dambeyntiina, dowladda Suudaan ayaa maanta si rasmi ah u degtay magaalada caasimadda dalkaasi Suudaan ee Khartuum, kadib dagaalo ba'an oo muddooyin badanba ka socday waddankaasi Suudaan. Dowladda Suudaan ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqday in ay dib ugu laabatay caasimadda dalka Suudaan ee Khartuum, kadib muddo ay xukuumaddu si kumeel gaara ugu shaqeynaysay magaalada Port Sudan. Ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Kamaal Idriis oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha caasimadda Khartuum ee dalkaasi ayaa xaqiijiyey in xukuumaddiisu ay si buuxda ugu soo guurtay caasimadda si loo dardargeliyo adeegyada bulshada. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in dib loo bilaabayo duulimaadyadii caalamiga ahaa ee ka degi jiray garoonka caalamiga ee Khartuum. Tallaabadan ayaa ka dhigan in xayiraadii saarnayd hawada caasimadda laga qaaday, iyadoona diyaaradihii ugu horreeyey ee caalamiga ay shalay ilaa iyo maanta ka degeen garoonka diyaaradaha Khartuum ee dalkaasi Suudaan. Magaalada Khartuum ayaa waxaa ka muuqda soo kabasho, iyadoona kumanaan ruux ay dib ugu soo laabteen, kuwa oo horey uga qaxay dagaalkii militariga Suudaan iyo kooxaha RSF oo bilowday bishii Abriil ee sanadkii tegay 2023. Colaadda Suudaan ayaa saameyn kala duwan ku yeelatay dadka rayidka ah ee ku dhaqnaa gobolada iyo magaalooyinka waaweyn ee wadankaasi Suudaan. Guud ahaan waxaa intaasi ku dhan wararka telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kulanto dambe, nabadgelyo.